Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sool, gaar ahaan dhallinyarada isu taagtay ka shaqaynta nabadeynta koonfurta colaadii ka dhacday, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar, oo soo gaadhsiiyey deeq dadweynihii halkaasi ku barakacay. Madaxweynaha waxaanu leenahay nagulihda abaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, abaalkaasna waa idii haynaa. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa ama fariin dhallinyarada ku sugan gobolka Sool, ardayda iyo dhallinyarada kaleba. Waxaan leeyahay war dhallinyara u kaca sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen hawshaa iyo nabadayntaa ka taagan koonfurta gobolka Sool.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay waa isku leenahay, waanu kaa filaynay garab istaagaadna garab istaagtay, aad baanu kaaga mahad celinayna haddaanu nahay shacabka reer Sool, dhalinta reer Sool iyo shacabka reer Soolba waanu ku mahad celinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa loo daayo dowlad deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida in loo daayo ayaan ka codsanayaa, iyo ergada kale sida isimada oo kale aan cid kale dhex gelin ayaanu codsanaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhalinta gobolka Sool meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan ololaha nabadda, sida aan uga qayb qaadanay annagu inay uga qayb qaataan ayaan ka codsanayaa. 12 qof way naga tegaysaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inay in ka badan kusoo biiri doonto ololaha nabadeed aanu.
Warsamesadaayiin, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka aan la soo koobi karin. Aan uga diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Mustafa Cagjar. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nina dhalashu kugu dhiidhiyey, nina dhuunu kugu dhaadhacay. Marka Mustafa Cagjar wuu soo halgamay, si wanaagsan ayuu u soo garab istaagay labada beelood oo walaalaha ah shaqaaqadu ku dhex martay.
Allah. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha kililka shanaad oo Mustafa Cagjar oo halkaas ka qayb qaatay olole aad u ballaaran oo ah haddii ay ahayd qaybtii mucaawimaadka, qaybtii ma garanaysaa ciidamada, qaybtii ma garanaysaa dawada, ciddii u horreysay u soo gurmatayna noqday. Mahad gaaraan u diraynaa.
Soomaalida.
Bismillaah. Marka u horeysa, annagoo ah dhallinyaradii gobolka ee isku istaagtay nabadeynta, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar. Mustafe, waxaa tahay ninkii quriya ee Soomaaliyeed oo garab istaagay labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Saaxdheer iyo Qoriley u dhexaysa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa.
Dadkii soo barakacay, annagoo ah dhallinyarada gobolka Sool, waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaadhsiiyey rug ahaantii caawimadii ugu horreysay, taas oo ka soo qayb gashay ama qayb weyn ka ahayd wax soo gaarsiinta dadka abaaroobay.
Dhalinyarta iyo shacabka gobolka Sool waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqda uu soo gaarsiiyey walaalaha Soomaaliyeed halkaas dagaalku ku dhex maray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in alaaliya intii ka qayb qaadatay iyo dhalinyarta gobolka Sool.
Aad ugu mahad celinayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan madaxweynaha Mustafa Cagjar. Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii oo aan maxay ahayd xaqiiqada dhabta kaga hadlayaa walaalaha beelaha walaalaha ee maxay ahayd masaafadu dhex martay ee dhibaatada isku haya, dagaalada iyo colaadaha, inaan cid kale hawshooda soo faragelin.